Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada Heega News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegantahay 3da bisha 9aad sanada 2019-ka. Al-Shabaab oo dad shacaba ku laayay gobolka Hiiraan iyo ciidamada Itoobiya oo halkaasi iskaga baxay. Xarakada Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe shan ruux ku dilay deegaan lagu magacaabo Daafaamo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaaday gabaldhici shalay deegaankaasi oo ay maamulayeen dagaalyahanada Macawisleyda oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shantan qof ay dileen Al-Shabaab ayaa saddex ka mid ah waxaa la sheegay in ahaayeen Macawisleyda, halka laba kalena ahaayeen dad shacab ah, sida ay sheegeen dad ku sugan deegaankaasi. Maamulada deegaankaasi ayaa muddo kooban gacanta u galay Al-Shabaab, balse wararka aan helano ayaa sheegaya in iskaga baxeen kadib markii dhaqdhaqaaqyo ay kasoo wajaheen dhinaca dagaalyahanada Macawisleyda. Weerarkan Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen, shanta qofna ay ku dileen, ayaa kusoo aadaya iyadoo halkaasi ay iskaga baxeen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka mid ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mana jiro ciidamo lagu bedelay oo tegay saldhigyadii ay ka guureen, waxaana xalfad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma, oo ah nin u dhashay dalkaasi Itoobiya, taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM iyo sidoo kale madaxa hay-adda miinabaarista ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana goobjoog ka ah xalfadaasi sagootintahayd. Dhanka kalena, hay-adda Amnesty International oo war ka soo saarta xadhigga loo geystay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa war ka soo saartay xadhigga maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula kaceen wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Amnesty International ayaa tallaabo wanaagsan oo muhiima ku tilmaamtay xarigga wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo loo geystay xadgudubyo dhanka bini'aadanimada ah, waxaana ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh maxkamad rayda loo soo taago wasiirkaasi. Qabashada Cabdirashiid Janan waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday isla xisaabtanka xadgudubyada halista ee xuquuqda aadamaha ee ay geystaan shakhsiyaadka awoodda badan ee Soomaaliya, iyadoon lala xisaabtamin sannado badan. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha ku-xigeenka bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda Amnesty International. Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa ragga sida weyn ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, waxauna ka mid ahaa dembiyada loo haystay dil xabsiga degmada Doolow loogu geystay afar maxbuus oo ku xirnaa, kuwaasi oo la sheegay in ciidamo ka amar qaata wasiirkaasi ay geysteen, sida ay sheegeen saraakiisha booliska dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay la wareegeen ammaanka degmadaasi. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa xabsiga dhigay taliyihii amniga garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, kaasi oo lagu magacaabo Siyaad Shaati. Ciidamada ammaanka garoonka gacanta ku haya ayaa la sheegay inay hoos tagaan wasiirka amniga Jubbaland oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka garoonka, waxayna ka saareen garoonka degmada Luuq ee gobolka Gedo ciidamadii ku sugnaa garoonkaasi oo la sheegay in ay ka tirsanayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidankan la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka tirsan ciidamada AMISOM yaa taliya cusub waxay u magacaabeen garoonkaasi diyaaradaha degmada Luuq, iyadoo la sheegay in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa deegaankana lagu wareejiyay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku sugan degmadaasi. Markana haddii aan fiirino akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliyana, qarax ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Kaabuul ee Afghanistan, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha. Naasira Raxiim oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ayaa sheegtay in qarax uu ka dhacay fiidnimadii hore ee xalay meel u dhow dhismaha Green Village oo ku taala bartamaha Kaabuul. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa degan hay-adaha caalami ah oo ka shaqeeya dhanka gargaarka bini'aadanimada. Dhanka kalena, afhayeenka booliska ee magaalada Kaabuul ayaa sheegay in qaraxaasi uu u muuqday mid gaari loo adeegsaday, ayna wadaan baaritaano dheeri ah oo ku aadan sababta iyo sida uu u dhaca qaraxaasi.
Ilaa iyo haatan ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalkaasi Afghanistan. Dhismaha Green Village oo ay ka dhaceen ayaa waxaa degan ajaanib, marar badanna lagu dilay dad weeraro halkaasi ka dhacay. Daawade, haddii ay tahay markii kugu horeysay daawashada channelkan, subscribe dheh, videona like saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Nagu soo biir oo subscribe dheh.